Wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaan halkii kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala dowrka xafiiska xelaaliyaha guud ee qaranka ee ku xusnaa 114. Waxaana maxkamaddu dhegeysan doontaa ama su-aala la weydiin doonaa, dhinacyadu su-aala weydiin doonaan hanti dhowraha ka socda xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa maxkamaddu su-aala weydiin doontaa. Marka hanti dhowr. Xeer laali, haddii uu jiro hanti dhowro kale oo in la wareysta aad rabto, bannaanka la geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, kiiskan asaga unbaa la wareysanaya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax Barrow Ibraahim.
Hanti dhowre, si waafaqsan qodobka 182 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay ku mari doontaa dhaar. Maadaama aada maxkamadda horteeda aad ka marag furayso ama ka caddaynayso wixii aada soo baartay, ujeedka dhaartaasna uu yahay in aad ka run sheegto waxa aada soo baartay, xogta aada soo gudbinayso ay noqoto xog xaqiiqo ku salaysan oo aan cidna lagula xadgudbaynin ama aan been laga sheegaynin. Sidaa darteeda maxkamaddu way ku dhaarinaysaa. Ujeedka laga leeyahay dhaartaasna waa in kiiskan cadaalad laga gaaro oo xogta aada bixinayso ay noqoto mid xaqiiqo ah sidii maxkamaddu hore u sheegtay. Sidaa darteed waxaad iga daba dhehaysaa siiqada dhaarta. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aanan sheegayn.
Wax kalena aanan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaa kadib waxaa su-aalaha tooskaa ku weydiin doona xafiiska xelaalyaha guud. Kadib waxaa su-aalaha gudban ku weydiin doona qareenada difaaca eedeysanayaasha oo halkaa bidixdaada taagan. Maxkamaddu xilli kasta iyo waqti kasta ayay waxay ku weydiin kartaa su-aalo si waafaqsan qodobka 198 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka xafiiska xeelaalintan fursad siina ah su-aalo weydiin. Inta aanan fursadda siin baarahan waraysigiisa, maxkamaddu waxay ugu tala gashay 30 daqiiqo in aanu ka badan. Sidaa darteed waxaan siinaynaa xafiiska xeelaalinta 12 daqiiqo in uu ku soo koobo su-aalihiisa. Sidoo kale qareennada waxaan siinaynaa 12 daqiiqo. Isku darkooda waxay noqonaysaa 24 daqiiqo. 6da daqiiqo ee kale maxkamadda iyo toosinteeda ayaa maxkamaddu ugu tala gashay. Soo dhowo xeerale.
Waa mahadsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda tashiga sharafta leh ee guddoomiyuhuba. Maadaama waqtiga la siiyey aada u kooban yahay, waxaan rabaa inaan su-aalahayga
Haye.
Waqtiga ay maxkamaddu noo qabatay dood ayaan ka qabnaa. Sababtu waxaa waayey xog tiro.
Laakiin haddii la daaha cidda xabs, sax ma ahan in nin xabsiga uu ku jiro annagana dhowr saacadood aan dul qaadan weyno. Marka maxkamaddu fursad ha noo badiso waktiga ama ha noo furtaba, ilaa ha noo furto inaan nala xadidinaan rabnaa.
Waa ku fahamtay, abukaate. Si waafaq qodobka 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, jalsada iyo fadhiga maxkamadda maamulkeeda waxaa iskale maxkamadda iskale. Waqtiga maxkamadda ayaa goysay, wixii gadaal ka soo baxa maxkamadda ayaa qiimeynteeda iskale. Sidaa darteeda waxaad ku talagelaysiin 12 daqiiqo in aad ku soo koobtiin su'aalihiina, wixii ka dambeeyana qiimeynta maxkamadda le, goynta maxkamadda hadda le iskale. Xeelal soo dhawow, iska fariiso.
Waay, waa mahadsan tahay maxkamaddu. Su'aalahayga ayaan hore u gelayaa si toos ah, maadaama su'aalaha tooska aan leenahay. Magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan, mudane guddoomiye ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranka. Waxaan sarkaalkan ka socda hay'adda, muxuu ahay, sheekh xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ka codsanaya, maadaama waqtigu xadidan yahay, inuu jawaabaha nuxurkooda uun insha Allahu tacaala uun kaga jawaabo. Soo dhawow mudane, waad dhaaratay, waxaad ku dhaaratay magaca Ilaahay inaad run ka sheegayso kiiska aad soo baadhay. Marka koowaad, su'aashayda koowaad, waxaad maxkamadda la wadaagtaa magacaagoo saddexan, hay'adda aad ka tirsan tahay iyo shaqadaada. Maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda tashiga la wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoorayaasha, xafiiska xeer ilaaliyaha, qareennada iyo dadweynaha intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Barow Ibraahim. Waxaan ahay maamulaha forensic account forensic auditka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, haddii la soomaaliyeyna loo yaqaano maamulaha baarista fatashka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka.
Waa mahadsan tahay. Su'aashayda labaad, ma noo sheegi kartaa khibraddaada iyo aqoontaada shaqo ee shaqadan aad hadda noo sheegtay aad u leedahay? Mase jira kiis noocan ah in hadda ka hor baaritaan aad ku samaysay, natiijana aad ka gaadhay?
Mudane xeer ilaaliye, waa mahadsan tahay. 5-tii sano ugu dambeysay waxa aan ka shaqeynayo waxay ahayd baaris noocyadeeda kala duwan ee xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyo. Baarista xafiiska uu sameeyo keliya ma ahan mid forensic keliya, wuxuu sameeyaa baarisyo kala duwan, hoggaansanaanta sharciga, baarisyo khaasa, baarista forensiga, sidaas oo kale. Jawaabtu waxay tahay haa, way jirtaa. Waxaa jiro kiisas badan oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka qeybna aan ka ahaa, qaarkoodna aan aniga liid garaynayay, qeybo ka mid ahna maxkamadda hore ay u yimaadeen sida. Waa mahadsan.
Kiiskan loo fadhiyo maxkamadda gobolku maanta loo madlan yahay, adiguna aad baadhihiisa koowaad ahayd, sidee xogta kiiskan faldambiyeed ku soo gaadhay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka?
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye, waa su'aal wanaagsan. 4-tii bishii Maarso ee sanadkan aan ku guda jirno, hantidhowraha guud ee qaranka waxaa soo gaartay xog caddaynaysa inuu jiro musuq hay'adaha dowladeed, hay'adaha dowladda hay'ado ka mid ah. Hantidhowraha markii ay xogtaasi soo gaartay wuxuu ku sameeyey qiimeyn iyo inuu ogaado xogtaas xaqiiqadeeda. Kadib wuxuu go'aansaday xogtii hantidhowraha ay soo gaartay inuu diro tiim soo baara arrinkaasi, xogtana u soo bedelo haddii jiraan xogta sida loo sheegay haddii jirto inay musuq tahay iyo inaysan jirin. Saa darteed waxaan ka mid ahaa tiimkii meesha loo diray, waxaana baaris ku sameynay hay'adaha dowladeed, hay'adaha ka mid ah hay'adaha dowladda oo aan warbixinteeda maxkamadda hadda hortaallo.
Waa mahadsantahay. Intee hay'adood ayaad baaritaan ku samayseen? Sida aad hadda sheegtay aad tiri baaritaan baanu samaynay, intee hay'adood baad baaritaan ku samayseen?
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye, maxkamadda gobolka waa aaday u mahadsan tahay. Hay'adaha aan baarista ku sameynay si cad waxay ugu wada qoran yihiin warbixinta aan soo gudbinay. Ka hor inta aanan baarista go'aansanina waxaa jirtay xogta hantidhowrka loo soo gudbiyey hadba khatarteeda inta ay la eg tahay inaan qiimeyno iyo hay'adaha ay saameyneysay. Hay'adaha ay saameyneysay markii aan qiimeynay waxaa inoo soo baxday laba hay'adood oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada inay gogoldhig u ahaayeen, taasoo ay dhammaystirayeen laba hay'adood oo kale oo ahayd wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha beriga, waaxda canshuuraha beriga, gaar ahaan qeybta alboorka, laanta elboorka, iyo bangiga dhexe. Saa darteed marka guud ahaan hay'adaha baarista oo warbixinta ay koobaysa waa afartaas.
Waa mahadsantahay. Hay'adahaas afarta ah Oo aad sheegtay inaad baaritaan ku samayseen, maxay ahayd wada shaqaynta ka dhexaysay afarta hay'adood? Shaqadooda ay dowladda u hayeen maxay ahayd, maxaase ka dhexeeyey?
Sida xaqiiqada ah, hay'adaha dowladda mid walba waxay leedahay waajibaad dastuuri ah oo loogu talagalay inay qabato. Hay'adahana waxay ahaayeen hay'ado adeeg bixiyaal ah iyo kuwa lacaqabtayaal ah. Saa darteed labada hay'adood ee hore soo sheegay waxay ahaayeen hay'ado qabto adeega, labada dambena waxay kala lahaayeen mas'uuliyadda dhammaystirka adeegaas ay qabanayeen labadaas hay'adood.
Waayo, waa mahadsan tahay. Baaritaanka aad samayseen goormaad bilowdeen, intee buu soo socday baaritaankaas?
Waa mahadsan tahay mudan xeer ilaaliye. Baaritaanka maalintii ugu horreysay oo aan bilownay waxay ahayd 19-kii bishii Maaj 2023-ka, waa maalintii ugu horreysay oo aan baarista sameynay, waxaana soo gabagabaynay sida warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ku xusan 20-kii Juun 2023-ka.
Waa mahadsan tahay. Su'aashayda ku xigta aan rabo inaan ku weydiiyo maxkamaddana u bayaaniso waxaa weeye, baarista aada wadeen saraakiishii hay'adahaas mas'uulka ka ahaa ama dadkii kale, dad intee leeg baad waraysateen intaad kiiska baaristiisa wadeen?
Sida caadiga ah, baaris marka la sameynayo waxay imataa brocess iyo nidaam xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu leeyahay. Waraysigana waa qodob ka mid ah baarista marka la sameynayo. Baaristan intii aan ku guda jirnay waxaan wareysanay ku dhowaad ilaa 40 qofood oo lahaa mas'uuliyiin kala duwan, dad xiran iyo dad aan xirnayn intaba.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa, mudane Maxamed Faarax Barrow, waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa nooca baadhis aad samayseen iyo waddada aad u marteen si kooban maxkamadda ula wadaag.
Baarista aan sameynay waa baarista forensiga ama fatashka.
Dadka aad waraysateen ma jirtay wada shaqayn ka dhexaysay saraakiishaas iyo dadkaas intii falka aad baaritaanka wadeen aad ku dhex waraysateen?
Sida caadiga hay'ad kasta oo dowladeed waxay leedahay shaqaalaha noocyadiisa kala duwan. Saa darteed dadka aan wareysanay waxay iskugu jireen dad hoose, dad dhexe iyo dad sare intaba. Maadaama hal hay'ad ay tahay, marka wada shaqayntu waxaaba qasbaayaba mas'uuliyadda marka hore ay wada lahaayeen. Saa darteed qofkii hoose aan wareysanay, kii ku sii sarkaalka hoose oo frontlineka jooga aan wareysanay, kii ku sii xiga madax qaybeedkiisa, agaasimihiisa, ilaa intii ka sii sarreysay.
Waa mahadsantahay. Waxaa sheegtay inaad fatashaad samayseen. Fatashaadaas maxaad ku samayseen? Maxaad fatashteen ood maxkamadda u sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Baaris marka la sameynayo waxaa jirto habraac la maro oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka iyo hantidhowrayaasha adduunkaba ay sameeyaan oo shaqaalahana loo tababaro noocyadiisa kala duwan. Baarista aan sameyno waxaa loo yaqaanaa baarista forensiga. Maalintii aan bilownay baarista waxaa ugu horeeyo fahamka hay'adda iyo riskigeeda inta uu la egyahay. Warbixinta tusaale ahaan, warbixinta hadda aan hayno waxay ka soo bilaabatay maalintii hantidhowraha guud ee qaranka lala wadaagay iyo maalintii aan baarista wadnay. Waxaa jira marka guidelines uu raaco xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, taasoo loo fiirinayo nooca baaris ee la sameynayo. Hay'adda markii aan tagnay waxaan ka shaqo bilownay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, gaar ahaan waaxda ajaaniibta qaybteeda aeroboorka. Meeshaas marka waxaa ku shaqeeyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, maaliyadda iyo bangiga dhexe. Waa meel ay ku midaysan yihiin, hal xarun ay ku midaysan yihiin. Markii aan halkaas tagnay
Mudane, waxaan rabaa su'aashayda inaan si toos ugu celiyo, u abbaaro.
waxyaabihii
Hay'adahaas waxa aad ka fatashteen muxuu ahaa eed xogtan ka soo hesheen? Waxaad baadheen muxuu ahaa, meesha aad baadheen?
Waxyaabaha aan baarnay waxay ahayd dakhli adeega ay qabtaan, lacagaha ay soo xareeyaan, sistamka dowladda sida ay ugu dhacday iyo sistamyada ay adeegsanayeen hay'adahaas.
Waa mahadsantahay. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda sistamka ay adeegsanaysay Dabcan waxaad sheegtay inaad ka mid yihiin sistamyada aad baadheen. Systemkaas bal waxaad ka bixisaa xog kooban, magaciisa, shaqada uu qabto, meesha uu yaallo iyo siduu u shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay, mudane xeer aliye. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay isticmaashaa waaxda ajaaniibta iyo fiisaha. Waxay isticmaashaa system loo yaqaano Alien Management Information System. Waa system lagu kaydiyo xogta fiisaha dalku joogga qofka. Mostly wuxuuna la tacaamulaa dadka ajaaniibta iyo muwaadiniinta wata, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorada ajaaniibta. Waxaa lagula socdaa marka fiisayaashooda iyo dalku joogooda. Systemka noocaas uu abuuran yahay, wuxuuna qeyb ka ahaa baaristeenna sistamyadii aan baarnay muddadii aan baarista wadnay.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad si kooban jawaabaha iigu soo koobto. Hay'adaha aad baarista ku samayseen, hay'adda socdaalka, waxaad kaloo sheegtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Iyadu system ay ku shaqayso ma leedahay? Haddii ay leedahay system ay ku shaqayso, ma fatashteenoo ma baadheen? Xogta aad ka hesheen systemkaasi muxuu ahaa? Yaa mas'uul ka ahaa shaqada labadaas systemba lagu qabto? Adeegga ay soo saaraan lacagtiisa yaa mas'uul ka ahaa qabashadeeda? Waxaan rabnaa inaad si kooban su'aashaas haddaad fahantay, haddii kalena waa kuugu celin karaa. Waa mahadsantay.
Waa mahadsantahay, xeer aliye, waa fahmay su'aasha. Work permitka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa ereyga waa la soomaaliyey, waxa waaye ruqsadda, ruqsadsiinta shaqaalaha ajaanibta horta loo yaqaanaa dabcan, waxaana u xil saaran oo mas'uuliyaddeeda tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qaybta elaboorka waxay ka mid ahayd qaybihii aan soo baarnay, gaar ahaan waaxda xiriirka shaqaalaha iyo xiriirka, gaar ahaan waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha oo quseysay qaybta work permitka ee wasaaradda. Markii aan tagnay qaybtaas, waxaan u tagnay system ay isticmaalayeen work permitka loogu talagalay, dabcanna aan la wadaagi karno maxkamadda. Systemkaas markii aan helnay gudihiisana, saraakiishii markaas aan ku shaqaynaysay aan rabnay inay noo furaan oo daatada ku jirta iyo xogta ku jirta aan rabnay inaan aragno, way noo suurogeli weysay. Dadkii mas'uuliyaddaas lahaana maanan arkin. Xogtaas maadaama ay luntay, marka waxaan la xiriirnay sarkaal mar damba loo soo magacaabay oo email official ah xafiiska oo tiimka baarista ay u direen in systemkaasi daruuri u yahay baarista uu keeno. Agaasimihii guud oo la hadlay kadib wuxuu noo keenay systemka iyo daatadii ku jirtay, laakiin markii aan qiimeynay daatada ku jirtay systemkaas, waxay u aqoonsanay inay tahay mid aan suurtagal ahayn in daatada intaas la eg lagu kalsoonaan karo. Waa sababeynaa, waxaan ula jeedaa waxaa jiro habraac ay maraan ajaaniibta waddanka soo galaan iyo muwaadiniinta wata baasaboorada ee aan baasaboorada ajaaniibta. Waxaa jirta qof kasta, habraaca wuxuu yahay qof kasta oo ajnabi ah oo waddanka soo galaahay waa inuu haystaa fiiso, waa inuu haystaa ruqsadda shaqada, kadibna uu u gudbaa fiiso kordhin hay'adda socdaalka ah. Ruqsadda marka work permitka ah waxaa jira shuruudo ay soo buuxiyaan qofka markaasi raba in ruqsadda shaqada la siiyo. Shuruudihii markii uu soo buuxiyey kadib wuxuu u gudbayaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, taasoo ay siinaysaa fiiso dalku joog ah ay baahidiisu tahay qofka soo dalbanaya, ama sanad ha noqoto ama 6 bilood ha noqoto ama waxyaabaha bilooyinka kaloo ka yaryar. Halkaas markay taagan tahay, systemka ee isticmaasho hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu kaydiyaa oo ku xaraysan, sida aan ku soo aragnay, dhammaan xogta work permitka shaqaalaha ajaaniibta ee u kala shaqaynayay shirkado kala duwan ama shaksi shaksi u socday. Sababtu marka waxa waaye, marka horeba processka wuxuu ka soo bilaawday, sida aan hore u sheegay, in work permit qofkan uu helo, Kadibna uu u soo gudbo fiisihii. Sidaasaa qasabtay marka in systemka hay-adda socdaalka attachmentiga dukumentiyada ku jira oo ugu jiro work permitka iyo fiisaha intaba.
Labadaas adeeg aad sheegtay ee work permitka iyo fiisa kordhinta, dakhliga ka soo xirooda xaggee lagu shubaa ama lagu maamulaa? Yaa gacanta ku haya systemka lagu maamulo?
Taleefanka deji. Taleefanka deji. Taleefankaaga deji adiga. Okay.
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir. Sidoo kale xeer ilaaliye, waa mahadsan tahay. Dakhliga lagu qabto sistamyadaas xaggee lagu shubaa? Saasaan u fahmay su-aashaada. Dowladdu waxay leedahay hal nidaam oo loogu talagalay in lagu maamulo dhammaan dakhliyada soo xarooda ee soo gala iyo kharashaadka ay bixinayso. Waxaa loo yaqaanaa Somali Financial Management Information System, waxaana mas-uul ka ah Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud, waana meesha base-ka u ah dhammaan kharashaadka la bixiyo iyo dakhliyada soo xarooda. Hay-adahaas labada ah ee aad su-aashaada igu weydiisay, sida Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, sistemyada ay kale isticmaalaan, sida caadiga ah ee normalka ah ee hanaanka xisaabaadka sheegaya waxay ahayd dhammaan transactionada ku jira labadaas system, maadaama ay yihiin systemyo local ah ee isticmaalo hay-addan keliya oo aan hay-ado badan ahayn, in hay-addan systemka ay isticmaashay iyo dhammaan adeegyada ay ku qabatay in sidiisa soo dhammaystiran looga helo hanaanka maaliyadda dowladda ay ku maamusho, hadday noqon lahayd dakhliga ku soo xarooda iyo hadday noqon lahayd qarash ka baxa. Saas darteed marka sida saxda ah sistamyadaas adeegyada lagu qabta, kharashaadka dakhliga ka soo xarooda waxay ahayd hay-ado kale oo mas-uuliyaddeedu ay tahay inay qabtaan kadibna ay xareeyaan. Waxaan u malaynaya inaan ka jawaabo.
Way waa mahadsantahay. Waxaad sheegteen inaad fatashaad ku samaysteen laba system oo work permitka iyo ay ku shaqaynayeen hay'adda immigration. Isla akhrintii aad xogaha ku jirta isla akhrideen, sidoo kalena systemkan aad hadda sharxida oo aad la akhrideen, maxaa ka soo baxay? Natiijada idinka soo baxday maxay tahay?
Waa mahadsantahay mudane xeer ilaaliye.
Waxaa laale waqtigii 2 daqiiqa raacdo.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
5 daqiiqa lagu daray.
Kolley su'aalo kiiska bayaaninaya, maadaama uu rukunka ugu muhiimsan oo kiiska aanu u wadno uu ku jiro hanti dhowruhu, waxaan jeclaan lahayn codsiga maxkamadda su'aalaha in ama waqti fiicanna loogu daro ama naloo furo si uu maxkamadda ugu caddaato su'aalaha aanu rabno inaanu weydiino baadhaha oo dhinacayaga ka socda. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta.
Eh, Mar haddii ay qareennadu qirteen ka soo jeediyeen in loo furo su'aalo weydiinta, xeerlaalihiina oo dalbanaya in su'aalihii la furo, maxkamaddu waxay furaysaa su'aalaha la weydiinaya hanti dhowraha. Marka xeerlaaliye, soco, qareennaduna say fursad u helaan.
Waa mahadsan tahay.
Maadaama ka midaysan tihiin in waqtiga la furo.
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Mudane hanti dhowre Maxamed Faarax Barrow, waxaan kusii soconayaa su'aalahaygii. Hal su'aal aan dib ugu laabto oo ku saabsanayd work permitka si aad ugu caddayso maxkamadda jawaabteeda. Systemka work permitka aad fatashaadda ku samayseen, xog noocee ah baad ugu tagteen markaad barbar dhigteen systemka IMISka ay ku shaqayso hay'adda immigrationka iyo socdaalka, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda?
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha iyo xeeqareenka xeer ilaaliyaha waa u mahad celinayaa. Systemka work permitka ah run ahaantii waa system loo sameeyey baahi gaara inuu daboolo. Baahida gaarka uu daboolo waxaan ula jeedaa, normally systemyada hay'adaha dowladda waxaa jira factories ay ka kooban yihiin ay inay buuxiyaan systemka marka system la dhihi karo. Laakiin systemkaas markii aan u tagnay, gudihiisa daatada ku jirta aan fiirinay, ugumaanan tegin meel lagu caddaynayo qofkan loo adeegaha ah khidmaddii lacageeda loogu adeega meelay ku qoran tahay. Marka horeba looma sameeyo qofkan marka in $7 laga qaaday, in $100 laga qaaday, in $1000 laga qaaday, ma jiro meel daatadaada base u ah oo aan ka analyse garayn karto. Waxaan kaloo aanay jirin haddana xogta aan helnay ee aan ka helnay systemka caadiyan analyska iyo warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, daatada ku qoran oo dhan aslanba ma ahan mid aanan reference lahayn ma ku jirto. Table kasta oo qoran, lacag kasta oo qoran, xog kasta oo ku qoran waxay leedahay meel markii loo noqdo xaqiiqadeeda loo tegi karo. Systemka marka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, maadaama haddaay aan soo sheegay inuu base u ahaa uu ku jiray labadaba work permitka iyo fiisahaba uu iskula jira attachmentiga, maadaama ay iskula jirtay labadii, waxaan isbarbar dhignay labadii system, midkii shaqada ee arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada gaar ahaan waaxdaasi ay isticmaalaysay qaybta ruqsadda shaqada, iyo systemkii hay'adda socdaalka. Daatada aan hayno marka ajaaniibta waddanka soo gashay, baasaboorradoodii, lacagaha laga qaaday, waxaas oo dhan markii aan la barbar dhignay systemka kale, xataa wax 10%, 25% wax dhan xataa uguma jiraan. Saa darteed marka systemkaas aslanba ma ahayn system, wuxuu ahaa baahi gooni ah loo sameeyey oo hay'ad qayb gooni ah ku ekaa maahay, ma ahayn system guud oo wasaaradda matalaya ama la wada ogaa oo official ah oo shaqadaas lagu wada qabanayo muusan ahayn.
Waayo, waa mahadsantahay. Su'aashaydii ugu dambeysay markii maxkamaddu joojisay baan kuugu soo laabanaya. Baaritaankaa aad samayseen, sistamyadaas aad isla akhrideen, saddexdaas sistem aad hadda xustay, natiijada idinka soo baxday maxay ahayd baaritaankiina?
Waa masantaa, mudan xer ilaaliye. Sistemyada aan soo sheegnay waa saddex system. Laba waxay u gooni tahay laba hay'adood oo u isticmaala shaqooyinka hay'adahaas ka dhex socda, midna waxaa isticmaala dowladda oo dhan. Kan dowladda oo dhan waxaa loo yaqaanaa SFMIS, Somali Financial Management Information System, waxaana loogu talagalay asalkiisa uu yahay dakhliga dowladda soo gala ee kharashaadka ee ka baxa in lagu maamulo. Systemkan kalena waxaa loogu talagalay fiisaha ajaaniibta in lagu maamulo. Systemkan kalena waxaa loogu talagalay in lagu maamulo ruqsadda Shaqaalaha ajaaniibta ee la siinaayo ID card ay bixiyaan, dabcan ID cardkaas la siinayo in asigana lagu maamulo. Maadaama annaga aan nahay hantidhowrkii qaranka, rabnana inaan isbarbar dhigno sistemyadaas, waxaan sameynay systemkii sida dabcan warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ku qoran oo laga dheehan karo, systemkii work permitka iyo waxaan isbarbar dhignay systemkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dabcan waa laba hay-adood oo kala duwan, laakiin factorka sababaya inaan labadaas hay-adood isbarbar dhigno waxa waaye hanaanka markii hore lagu shaqeynayo qofka inuu haystaa work permit kadibna fiisa u gudbaa. Taasaa sababtay inaan isbarbar dhigno labadooda. Markaan isbarbar dhignay, waxaa wax badan dheer oo caadiyan la arki karaa warbixinta xafiiska hantidhowr guud qaranka laga arki karaa in systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda wax badan ay ku qoran yihiin, halka systemkan work permitka aysan waxba ku jirin. Tusaale, 2018-kii systemkaas waxba kuma jiraan, halka number badan uu ku jiro hay-adda socdaalka. 2019-kii marnaba xataa iskuma dhow, shan qaybood marka loo qaybiyo xataa marnaba iskuma dhow. Marka systemkaas baahi gooniya loo abuuray. Soo gudub labada system oo kale, systemka dakhliga guud ee aan soo sheegay iyo systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Markii aan baarista sameynay, intii aan baarista ku guda jirnay, aan aragnay systemka iyo qaabka u shaqeeya, fahanay kadib, agaasimihii waaxdaa joogay.
Mudane Maxamed, waa mahadsantahay. Su-aashaydaan kuugu celiyo. Sistamyada aad fatashteen ee aad baadheen, natiijada aad ka hesheen, maadaama fildambiyeed aad baadhayseen, muxuu ahaa?
Waa kuu soo wada xeeraale.
Macnaha waxaan rabaa si maxkamaddu u fahanto laguna diiwaan geliyo, qodob la diiwaan geliyo baa waxaan kaa rabnaa inaad qodobka aan su-aasha ku weydiinayo haddaad fahantay abaarto, haddii kale waa kuugu celi karaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsantaa mudan xeraale, waa ku fahmay su-aashaas, aada aan ku fahmay. Systemka daatada ku jirtaya waxaan codsanay inuu nala soo wadaago agaasimihii markaas joogay meeshaas, mas-uuliyaddiisana ay ahayd xogta ku jirta systemkaas. Macnaha waxaan rabaa xeraale inaan kuu sheego systemka markii aan helnay xogteeda sida aan ku helnay xogta. Markii agaasimihii uu nala soo wadaagay, markaasa annaga waxaan ku sameynay analysis inaan qiimeyno. Waxa aan ugu tagnay oo aan helnayna waxay ahayd saddex arrimood. Midda koowaad, baasaboor fiisihiisa la bixiyey, lacagtiisana la wada bixiyey oo si caadi ah loo bixiyey. Taas baaristeena annaga ma qusaynayn, maadaama systemkii wasaaradda maaliyadda markii aan la barbar dhignay lacagtiisa si caadi ah u baxday, haddana la heli karo, annagana aan caddaynayno. Fiisiyaal kale lacagtoodii, fiisiyaal kale oo la bixiyey lacagtoodii haddana qayb la bixiyey, qaybna aan la bixinin, caadiyana caadi loo heli karo, iyo fiisiyaal lacagtoodii haba yaraatee waxba aan laga bixinin oo ayadana la caddayn karo intaba. Marka saddexda arrimood ee aan kala kulannay sistemyadaas, sistemkaasna waa kaa. Labada sistem oo kalena hore aan ugu soo hadlay oo wax ku jiray daata xaqiiqo ah haba yaraatee ma jirin oo aan work permitka marka aan ka hadlayno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa kiiska in cadaalad laga gaadho. Hal su'aala si kooban uga jawaab. Maadaama work eedeysanayaashan waxay ku eedeysan yihiin qodobo adeegii labada hay-adood la qabtayba ay lacag qabashadoodii mas-uul ka ahaayeen. Waxaan rabaa markaa inaad caddayso hadalkanaad ku soo celisaa su-aalkaa weydiinaya. Maadaama aad tidhi systemka work permitka wax dukumentiye ah kuma jirin, hal mar maxkamadda ugu celi si kooban adoo aan gelayn sharaxaad dheeraada. See xogtan dhammayska tiran ee intaasoo dukumenti ah kabacdina aad lacagtaa ku soo saarteen, sidee baad u hesheen maadaama ama work permit waxba laga helin?
Waa mahadsantahay mudan xeer ilaaliye. Hadalkayga bilowgiisana waa sheegay, waxaa jiro xanaan loo maro fiisaha iyo ruqsadda shaqaalaha. Qofka fiisa lama siiyo ilaa uu haysto ruqsad shaqo oo ah oggolaansho inay dowladda u oggolaato qofkan ajnabiga inuu waddanka ka shaqayn karo. Markaasaa wuxuu heli karaa In fiisa la siiyo nidaam noocaas ahaa jiray. Nidaamka noocaas ahaa marka wuxuu qasbay in systemka work permitka wixii ka soo gudba sida ID cardka qofka loo soo ogolaaday loola yimaado hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Taasaa marka waxay keentay inay save gareeyaan, inay xareeyaan oo ay kaydiyaan oo systemkooda ay ku kaydiyaan dhammaan ID-yadii work permitka ahaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waay, waxaad sheegteen inaad sistamyadii aad baadheen dukumentiyo ugu tagteen. Dukumentiyadaasi noocee bay ahaayeen? Ma dukumentiyo saxa bay ahaayeen mise dukumentiyo saxa ma ahayn? Bal maxkamadda la wadaag dukumentiyadaas aad fatashteen ama arkiifiyada ama sistamka aad ugu tagteen, analyskaad ku samayseen ama baaritaad ku samayseen, maxay ahayd dukumentiyadaas?
Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Sistamyadu way badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan ii kala qaado systemka sida goonida aan rabtay inaan uga hadlo.
Dabcan labada sistamba dukumentiyaad ugu tagteen. Waxaad sheegtay inaad sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda aad adeegii la qabtay oo dhan ka wada hesheen maadaama isku xidhan yihiin. Dukumentiyadii halka waxa la baaraya waa lacag la lunsaday, waxaa lagu lunsadayna waa dukumentiyada. Dukumentiyadaas maxay ahayd meesha aad ugu tagteen?
Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Dukumentiyada markii aan sameynay qiimeyn, baarista aan ku sameynay, tiimka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ay sameeyeen, xogta ku jirta systemka fiisaha Alien Management Information System attachmentiga ku jiray waxay isugu jireen noocyo kala duwan. Attachmentigaas markii aan la barbar dhigno xogta ku jirta, markii aan la barbar dhigno systemka ee dowladda ay isticmaasho ee ku kontaroosho dakhli qabashada iyo lacag bixinta, inaysan ahayn mid isdhammaystira oo xisaabaadkooda ay isxiraan. Sidaa darteed dukumentiga markay halkaas taagan tahay, maadaama dukumentigan qayb ka mid ah aysan ku jirin xanaankii dakhli qabashada, intii lacagtooda aanan halkaas aanan lagu shubin, waxaan sameynay inaan gooni u soo bixinno dhammaan transactionadii noocaas ahaa sanadaha kala duwanaa, taasoo midba gooni u ahaa. Inta badanna dukumentiga cillado badan ay wada lahaayeen, laakiin ay ka midaysnaayeen inay agsarkooda aan laga warqabin ay been abuur ahaayeen.
Waaya, su-aashayda ku xigta waxaa weeye, mudane Maxamed, dukumentiyada aada hesheen dakhligii lagu qabtay dhammaan dowladda ma loo xereeyey? Si kooban uga jawaab. Sideese ku ogaateen inaan dakhligaa dowladda loo xereyn?
Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaas iyo su-aalaha lamidka ah inaan si practical u isticmaalno. Dakhliga ma loo xareeyey? Si kooban waxaan u leeyahay xisaabaadka aan riboodkeena ku shubnay lama xareyn. In allaale intaan riboodkeena ku soo sharaxnay lama xareyn. Iyo su-aasha ah xaggee lagu xareeyey?
Sidee ku ogaateen inaan la xirayn?
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Xasan inaan sameyno practically.
Maxkamadda ka codso haddii practical aad samaynayso si.
Waa jeclaan lahaa, iga raali noqo mudane garsoore. Guddoomiyaha maxkamadda iyo garsooreyaasha waxaan ka codsan lahayn su-aalaha qaar sharaxaadooda waxaa loogu fahmi og yahay in si practically ah exceladii iyo sistemyadii aan soo sameynay aan practically maxkamadda ugu hor sharaxno, markaasna su-aalaha fahamkana way fududeynaysaa. Waxaan jeclahay in arrinkaas naloo ogolaado. Waa mahadsanta.
Waa laydin ogolaa.
Xeer mudane xeer ilaaliye, hal mar waxaan rabaa inaan iswaafajiyo su-aashaadii.
Maadaama practical aad u sharxaso inaan su-aashii kuu faahfaahiyo.
Okay.
Labada hay-adood, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hay-adda wasaaradda shaqada work permitka u qaabilsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaad iiga hormarisaa jawaab kooban ah.
Lacagta ka soo xiroota adeegaas in dowladda loo xireeyo yaa mas-uul horta uga ah?
Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Lacag in la xareeyo oo dowladda loo xareeyo waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh Bangiga Dhexe Dowladda Federaalka Soomaaliya. In lacagtaas la xareeyo bangiga dhexaa iska leh. Hay-adaha kale sida wasaaradda maaliyadda waxay leedahay dakhliga qabashada xisaabaadka lacagtaas bangiga dhexe uu qabtay inay caddeyso xisaabaadkiisii. Waxaan rabaa marka su-aashaas, su-aashii ka horreysay ee maxkamadda noo ogolaatay inaan practically ku sharaxno, inaan hal mar systemka aan furno. Tusaale ahaan, baaristeennu waxay koobeysay muddo 5 sano ah. Kalfadhiyadii maxkamadda waxaa jirtay in galal badan maxkamadda loo soo gudbinayay. Waxaan jeclaan lahayn intaan systemkan ku dhex jirno oo qiimeyntan aan samaynayno, dukumenti kasta oo maxkamadda hore loola wadaagay ama mid hadda yaalla haddii uu jiro, in horteeda aan practically ugu tusno in sistemyadii iyo qaabka ahaayeen iyo xaaladooda sida ay ahayd, lacagtaas inay xarootay, inaysa xareyn, inaan maxkamadda horteeda ka caddeyno. Annaga hadda wax warqad noo diyaarsan ma lahan. Xeerlaalintaa nala wadaagi karto, maxkamaddaa nala wadaagi karto, qareenadaa nala wadaagi karaan. Waxaan rabnaa adinka hortiin inaan idigu caddeyno. Tusaale ahaan labada
Inta aadan gelin lacag xereynta, wasaaradda maaliyaddu maxaa doorkay ku leedahay? Waxaad sheegtay in bangiga dhexe uu lacag xereynta mas-uul ka yahay. Doorka wasaaradda maaliyadda ee lacag xereynta muxuu yahay?
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa standardka iyo sharciyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay leedahay doorka maamulka dakhliga inay qabato iyo in bixintiisa ay maamusho. Lacagtan xareynteeda iyo bixinteedana waxaa iska leh bangiga dhexe ee dowladda federaalka. Waa hanaanka normalka ee sidoo bangiga central bangigana u shaqeeyo, wasaaradda maaliyaddana u shaqeyso. Waa hay-ado isku dhow oo si isku dhow u wada shaqeeyo. Isku dhow marka aan leeyahay ma ahan si sharci darraa inay iskugu dhow yihiin, shaqadooda isku dhow. Ee xisaabaadka la bixinayo waxay soo maraan mostly wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud. Markaas lacag bixinta ay noqoto, tusaale ahaan mushaarka la bixiyo waxaa soo gudbiyo xisaabiyaha guud, waxaana loo gudbiyaa bangiga dhexaa loo gudbiyaa. Lacagta marka qofkii shaqaalaha ahaa inuu qaato oo account ugu dhacdo, waxaa shaqadaas iska lahoo qabto waa bangiga dhexe. Lacagtan in la qabto qasnada lagu xareeyane waxaa iska leh bangiga dhexe, xisaabaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisana waxaa iska leh wasaaradda maaliyadda. Bangiga dhexe lacagtan in intaas bixiso ma go'aamin karto, ee waxaa iska leh doorkaas wasaaradda maaliyadda.
Mudan, intaadan gelin, anoo su-aashaa maxkamadda tix raacaya, aan si kale kuugu celiyo. Adeega fiisa kordhinta iyo ruqsad bixinta, wasaaradda maaliyadda iyo bangigu waxaad noo kala sheegtaa dowrka ay lahaayeen si kooban. Lacagtaas ka soo xiroota labadaa adeeg, labadaa hay-adood dowrkoodu muxuu ah, maadaama ay yihiin eeday? Waa mahadsantahay. Okay. Waa mahadsantahay.
Mudane xeer ilaaliye, waxaan codsan lahaa inaad su-aashaas iigu celiso.
Dabcan Su-aalahaasoo faahfaahsan way kuu soo socdaan iyo dowrka eedeysanayaasha, laakiin si kooban waxaad u dulmartaa adaan ku dheeraanayn. Wasaaradda maaliyaddu in dakhligaas dowladda ay ku dhacdo khasnadda midaysan ee dowladda, dowrkeedu muxuu ka ahaa? Si kooban u
Su-aashaada waxay ka
Marka la joogo adeega work permit iyo labada xafiiskaa kale.
Waa mahadsan tahay mudane xeer ilaaliye. Doorka ay ku kala leeyihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waa doorkii aan hadda soo sheegay oo ah lacagta inay qabtaan ee xareeyaan waxaa iska lahaa bangiga dhexe. Su-aasha aan ka jawaabayo ma ahan ma qaban jireen iyo macnaha ma ka jawaabayo, laakiin doorka ay ku leeyihiin su-aasha saa ii weydiisay. Doorka waxaa waaye lacagta qofkan loo soo qoray in 1500 laga qabto ama 800 laga qabto, Waa inuu bangiga dhexe ka qabtaa, warqad bixiyaa, wasaaradda maaliyadda aadaa ay qorataa, dakhligeeda ku darsataa, kadibna qofkii la siiyaa warqad oo ku bixiyey lacagta caddaynaysa oo ula noqdaa hay'adihii adeega markaas u qabanaya.
Waa mahadsantahay.
Waxaad noo tusaalaysaa qof ajnabiya oo u baahan in ruqsad la siiyo oo work permitka ay dukumiintigii ka soo fiiriyeen oo processka in fiise loo kordhiyo raba, tusaale ahaan ruqsad in la siiyo, ruqsadaha xagga loo soo ogolaaday, waxaa la yidhi lacagta soo shub. Processka uu marayo oo eedeysanayaashan bangiga, maadaama bangina ay ka shaqeeyaan, wasaaradda maaliyadda qaybtii canshuuraha bariga ay joogaan, noo tusaaley tusaale ahaan qof ajnabiya processka meesha uu ka bilaabaya, meesha uu ku dhammaynayo.
Waa mahadsantaha mudan guddoomiye. Waa tusaaleynayaa, waxaan rajaynayaa in sidaa un tusaaleeyo ee noqon doonto sida saxda aheyd ee loo fahmi doono. Qofka ajnabiga ah markii uu haysto ruqsad, waxaa jirto hanaan uu soo maro ama process uu soo maro fiisaha marka la joogo. Maadaama su-aasha aysan taas ahayn, waxaan rabaa marka inaan meesha ugu dambaysa fiisaha ka soo qabto, maadaama su-aasha ay tahay labadan qofood doorka ay ku leeyihiin. Qofkan markuu work permit soo qaato oo fiisaha processkiisa qayb dhex maray taagan tahay, waxaa ku jirto qofkan in warqad loo qoro oo hay-adda ay u qorto oo la dhahayo fadlan lacagtan ha laga qabto qofkan baasaboorkan wato oo ajnabiga ah. Dabcan dadka ajaaniibta waddanka yimaadaan laba xaaladood midkood ay ku yimaadaan. Mostly shirkadaha wakiilka ah, qof iska ajnabiya u yimaada ma jirto. Shirkaddan waxay marka hore soo gudbisaa warqad codsi ah, caafimaadkiisa lasoo jeegaray, almost waxyaabaha noocaas uu soo maraa qofka. Marka lacagtan ha laga qabto shirkad hebel, lacagtan ha laga qabto qofkan ajnabiga wakiilka ka ah markay noqoto, waa inuu bangiga dhexa tagaa oo lacagta bixiyaa. Bangiga dhexa markay lacagtan qabatana waa in ay u gudbiyaan maaliyadda, oo maaliyadda ay siisaa warqad caddaynayso qofkaas in lacagta laga qabto. Qofkii marka wuxuu meesha kala noqonaa asoo wato warqadda lacag qabashada ahayd. Warqaddaas lacag qabashada wuxuu ula noqonaa processkii fiisaha lagu dhamaystiraa. Marka wuxuu ula noqonaa meeshii markaas ay ula taagneed, hadday hubin ahayd iyo hadday enrollment processkii guud ee macnaha markaas fiisahaasii maraya. Markuu halkaas qofka lacagta qaato oo warqadda qaado oo dib ula noqdo, doorka markaan labadan qofood meeshaasay ku caddahay, qofna lacagtii u qabtay, qofna warqaddii u jaray. Marka halkaas markay taagan tahay, waxaa loo sii dhammaystiraya qofka fiisihiisa marka in lacagtina uu soo bixiyey, fiisihiina sida loo siiyo.
Waa mahadsantahay. Waa ka jawaabtaa. Waxaan rabaa inaan su-aalahayna dib ku soconno maadaama waqtigu iska gelin dambe yahay. Su-aashii hore aan kusoo noqono aad practicalka codsatay. Baaritaankaad samayseen, dukumentiyada aad hesheen, waxaad sheegtay inaan lacagteedii dowladda u dhicin. Sidee ku xaqiijisteen inaan lacagtaasi dowladda u dhicin?
Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Sida aan ku xaqiijinay maxkamadda horteeda aan ka sharaxaynaa. Shaashadda sida idiinga muuqato, waxaa meeshaan ku qoran shan folder: 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka. Midka ugu horeeya oo ah tusaale midka haddaba noo furan, mid ka mid ah, maadaama 5 sano ay tahay sanadka dhexdaan qaadano, ama haddii guddoomiyaha maxkamadda mid ka mid a fur uuna dhaho, midkii markaas diyaar ahaan furanaa. Ma furan karnaa midkaan doona, gudoomiye Xasan? Hal mid noo fur. Halkan markay taagan tahay, hal mar noo waaweynay shaashadda intaada gudaha u furin. Iska xir. Iska xir, iska xir asiga dhanba. Noo waaweynay saa u aragno. Gudaha u fur. Kii hadda le fur, 2020-ka. Meeshaan waxaa ku jiro saddex Excel. Laba waa isku mid, analysiska ay isdhammaystirayaan. Labada Excel ee meeshaan ku jirta, midna waxaa ku qoran immigration, Midna waxaa ku qoran SFMIS. Xogtan marka waa xogta aan annaga aan laasgaraynay oo aan ku soo saarnay warbixinteenna. Xogtaanna waxaan ku codsanay laba email oo official ah oo haddana la heli karo, midna aan kaga codsanay wasaaradda maaliyadda, midna aan kaga codsanay waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka, si ay noola wadaagaan, annagoo diidan systemka inaan annaga ka generate garaysano oo beritoole ah sidaan oo kale ay dhacdo inaan annaga sharaxno. Labadan xog waxaa nala wadaagay laba agaasime oo ka kala tirsan labada hay-ad aan soo sheegay. Waxaan rabnaa marka inaan ku hor marmarno FMISka 2020-ka. Xogtan markay nala wadaageen, sheet one, sheet one, sheet two, okay, highlight ka qaad. Xogtan sida aa u jeedaan, ayadoo sidaan ahaa waxaa nagula soo diray emailka. Saan markay tahay marka waxaa ku jiraan columnyo tiro badan, rowyo tiro badan iyo spaces oo ah system generation, oo systemka qaabka u samaysan yahay marka la soo dejiyo inuu kala daadiyo Excelada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan ka shaqaynay marka Excelka ee hortiina hadda ka muuqda, waxaana u gudbinay table one oo aan ka soo dhex saarnay intii ku dhex jirtay datadii zaa'idka ahayd oo ku dhex jirtay aan ka soo dhex saarnay. Kadib waxaa u soo organize garaynay data la fahmi karo oo aan space bannaan ku dhex jirin, tusaale ahaan magaca, diiwaanka, xaaladda, passport numberka iyo waxyaabaha lamidka, lacagta laga qaaday, fiise inuu yahay iyo systemka. Waxaa ku jira marka meeshaan qodob ugu dambeeya oo ah IMM check. Qodobkan marka maadaama FMISkii guud uu yahay, waxaan rabnaa inaan ku fahanno qaybta kale systemkan Excelkan hadda hortiina idiga muuqdo waa midkii ay nala soo wadaageen wasaaradda maaliyadda. Immigrationka marka datadan ayadan waxaa nala soo wadaagay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, agaasimihii markaas shaqada haayay, Xasan. Number geeska ka bilow. Yes, waa mahadsanta Xasan. Sida aan ka dareemi karno, qofka magaciisii columnka koowaad oo passport numberka ah, qofka jinsiyadiisii, meesha u shaqeynaya markaas, hadday tahay safaarad, hadday tahay shirkad, hadday tahay waxyaabo lamidka ah, inta data uu la siiyey. Datadan marka lagama daba tegayo, way badan tahay, ilaa waxay tegeysaa halkan Excel. Tusaale ahaan midkan hadda numberka ugu dambeeyana tus. Meesha ugu dambeysa tag. Okay, 7476 transaction aa ku jirto oo sanadka 2020-ka. Sanadkaas marka 7000, dabcan halka column waxaa ka go'i doono oo heading rowga magaca ugu qoran yahay 7475 ay noqon doontaa, maadaama magacaas kore oo ka bixi doona. Intaan marka waxaa iskugu jiro guud ahaan inta shirkadood ee loo shaqeeyay meeshaan ku wada jirto. Waxaan codsan lahaa hal mar in shirkadaha, qaybta shirkadaha aan tagno. Companies, the next one. Transactionadii aan soo aragnay, qaybta u koreysa tag. Transactionadii aan soo aragnay si kooban halkaanay marka noogu qoran yihiin. Laba systema marka meeshaan ku jirto. Qayb waa qaybta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waa saddexda column ugu dambeyso, F G F H, cafwan, F G H. Saddexda kaloo ka horeysa oo ah C E D E E, ayagana waa saddexda muxuu ah systemka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Halkaan markaa taaganaha marka sanadka 2020-ka, kor iyo celi, columnka koowaad ee C ah waa inta adeegga la qabtay ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay qabatay iyo inta shirkadood ay u qabatay. Qaybta dhexe Ee columnka D ah waa inta lacag loogu shubay systemka maaliyadda dowladda, Somali Financial Management Information System. Qaybta u dambeysa marka waxay ku soo baxday kala jarka shaqadii la qabtay iyo lacagtii dowladda loo shubay oo qaacido ku dhisan. Qaybta ku xigtana waxay la mid tahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa u horeeyo RA, African Skies, so ilaa kambaniyada noocaas oo hadda hortiina wada yaalo. Inta marka waa guud ahaan kambani kasta totalkii lacagihii loo adeegay. Waxaan rabnaa marka, waxaan soo aragnay datadii oo dhammaystiran sanadkaas, waxaan aragnay haddana kambaniyada loo adeegay, waxaana sheegnay datadan aan leesgaraynay in laba email official ay noogu imaadeen labada hay-adood ee markaas la baaray. Intaas markay taagan tahay marka waxaan rabnaa systemka FMIS-ka, format data, systemka FMIS-ka ee hay-adda socdaalka. Okay, meeshaas waxaa ku qoran SFMIS check. Meeshaan waxaa hore waxaad dareemi kartaan hal mar. Xasan, meeshaad ii joog. Halkaas markay taagan tahay shaashadda waxaa ka muuqdo dhammaan wada zero, wada zero. Waxay u muuqanay shirkadahan loo wada adeegay, dadka loo wada adeegay inay ahaayeen dad sharcigu u oggolaanaya in lacagta loo dhaafo, lacagtii markaas laga qaadayay in loo dhaafo. Sistemyada markaa isbarbar dhigto mid kasta zero ugu jirto. Marka tusaale tabliiq Bakistan ka yimid oo kale waa arki karnaa qofka dad ambassador oo safaarada u shaqeeyo oo waddanka yimaado, safaaradaha waddanka ku yaala shaqaalahooda meelaha kale ka yimaadaan, waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaan rabnaa qaybta koowaad ee FMIS check-ga inaan immigrationka inaan zeroda ka xirno, maadaama dadkii diplomatka ahaa sharcigu uu ogol yahay, aan isla wada ognahay. Qaybta ku xigta waxaan aragnaa marka hadda zerodii Xasan wuu xiray, waxaa noo soo baxday 800. Waxaa ku xiga marka amountiga immigrationka booskiisa waxaa ku xiga FMIS check-ga ku xiga. Check macnaha annaga ugu qornay si aan u check garayno. Check macnaha waxaa ula jeednaa xaalad lacagtaa in la bixiyey, inaan la bixinin. FMIS-ka marka lacagta 800 ah ee ku qoran taariikh 8-da bishii lixaad 2020-ka, 7-da bishii lixaad 2021-ka, $800 ah, xaaladda FMIS-ka uu kaga sugan yahay waa zero. Kor aad meesha u koraysa. Bes, okay. Variancega marka hay-adda socdaalka $800 calaa dul u istaagayso. Okay, waxaa ii tagtaa hal mar system FJ-ga zeroda meesha ku qoran. Yes, no, columnka koowaad, rowga koowaad, zeroda le kor saar bis, zeroda ka qaad. Okay dheh, zeroda ka qaad. Okay dheh. Okay, FMIS check-ga hoostiisa, ha, meeshaas le click sii, click sii bis, click sii, ha. Okay, qaybta caadiyan soo dhaweey, soo dhaweey, aada u weyne weli. Waxaan rabaa formatka kore inaan arko qaacidada meesha ku jirto. Hadday maxkamadda horteeda waxaa ku soo bandhignay Excel gooni ahaa ee aana datadan ku dhex jirin, aan sheegnay inay nala soo wadaageen wasaaradda maaliyadda. Kii ay nala soo wadaageen iyo midkan ay nala soo akhriyeen, columnkan J ee meesha ku qoran waxaa ku jiro datadii wasaaradda maaliyadda ee soo dirtay guud ahaan qaybtii lacagta lagu qabanayo. Waxaa jira marka leesbarbar dhigaayo laba data, waxyaabo base ah Oo aanan marna isbedeli karin. Daatadan inaan daatadan la barbar dhigo, waxaa jiro maxaa common ka ah oo labadan daata midayn karaan. Haddaan magac qaato Cali iyo Axmed, waxaa la helaya millions Cali iyo Axmed ah. Tusaale ahaan dadkan ajaaniib waaye, John oo kale, waxyaabo lamidka ah, waxaa la heli karaa ayagana millions magacyadaas leh. Waxaa la rabaa marka factor ay marnaba aysan ka sinaan karin qof kastoo ajnabi ah ee waddanka soo galo ee lagu hubin karo labadan daato in laysku akhriyo, maadaama daatadii ay tiro badan tahay oo ilaa 80,000 oo transaction ay gaarayso oo aan kow iyo laba iyo saddex aan laysla barbardhigi karin. Waxaan isticmaalna marka Excelka kusoo noqo. Waa saxanta Xasan, hal mid scanka ii fur, scanka hal ka mid a fur, African Skies. Okay, halkan marka aan taaganaha marka meeshaan waxaa noogu qoran marka passport number A4402246 2246. Baasaboorkaas ninka iska leh marnaba ma dhici karto qof la baasaboorkaas ah inuu yimaado. Factorka labada daata in laysbarbar dhiga sababay ee fududeeyey in reliabilityga xogtan oo dhammaystiran la helo waa passport numberka. Sababta waxaan sheegnay magac inaan la qaadan karin, magac qof walba uu qaadan karo, 10 qofoodoo isku magac in la heli karo, laakiin baasaboorkaas halkan qofaa wato. Waxaa laga yaabaa marka halkan qof keliya oo baasaboorkaas wato inay baahidiisa noqoto inuu dalbado fiiso, marna 6 bilooda, marna 3 bilooda, marna sanad. Waxaa laga yaabaa marka inuu soo noqnoqdo, laakiin waa keligii oo qof kale oo la wato haba yaraatee lama heli karo. Xasan, ugu celi Excelkii 2020. Waa mahadsantahay, soo celi Xasan. Qofkaas marka hadda noo saaran shaashadda waa Uganda. Maadaama qofkaas qof ajnabi uu yahay, lacagta laga qabtay $800 ay tahay, basaboor numberkiisa waa kaasa. Basaboor numberkan waxaan ka hubinaynaa labada system ee aan soo sheegnay iyo systemkii guud ee hay-adda, systemkii guud ee dowladda, kin work permit ka ahaa, midkii hay-adda socdaalka iyo midkii guuda dakhliga lagu maamulayay, dakhliga xareynta iyo bixinta.
Si loo fahmo, waxaa soo bandhigta hadda invoice ku celi. Invoicekan lambar ma laho?
Ha.
Lambar uu leeyahay mo?
Ha.
Lambarkan haddii lacag la bixiyey, systemka maaliyadda guud waa laga helaa, soo ma?
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Invoicekan aa ujeedid wuxuu leeyahay xaalado badan. Haddii wax lagu maamulo waa lacag bixinta, qolqolka lacagta soo gasho iyo midda baxda, waxa lagu maamulo FMIS-ka waaye. FMIS-kana waxaa laga yaabaa hanaanka uu u shaqeeyo xisaabiyaha guud iyo hay-adaha localka.
Musalaxaadka iyo erebixinta oo ku saabsan maaliyadda iyo hanti dhowrka oo isticmaalo waa arrin cilmi gaar u baahan. Waxaan rabnaa dadkan, maadaama aanay dad shaqadan hadda inta badan ka shaqeeya aanay ahaynin, waxaan rabnaa tusaale ahaan invoiceka hadda soo saar. Invoicekan lacagta ku baxda oo 800 ah in ay systemka maaliyadda guudee dalka ay gashay in la ogaadaan rabnaa. Ma gelin la yidhaahdo sababtaan inuu gelin, waa gashay, sababtaan u gashay, ma heli karnaa?
Waa mahadsantaha mudan guddoomiye. Waxaan kuu caddaynaya anoo hadda maxkamadda hortaagan lacagta $800 ah inay systemkaas gelin. Waxaan ku caddaynaa, Xasan, soo qaad passport numberka, hal mar aan wada qorno meesha kii tii hadda nagey PDF-ka, PDF-ka nagey. Passaportka maxaa ku qoran? A000 A40 2246 2246. Sanadkee waay? 2020. Okay, waxaan soo kicinaynaa xogta 2020-ka.
Igu celi ee wasaaradda maaliyadda haa.
Wasaaradda maaliyadda miya?
Xogta 2020-ka noo soo kici. Laba angalaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan kaa tusno daatada ka hor inta aanan qiimeynta ku sameynin, isbarbardhig inta aanan ku sameynin daatadiyo bureau noola soo diray oo aanan annaga weli qiimeyn ku sameyno, isbarbardhig aan ku sameynin, iyo markaan qiimeynta ku sameynay, labadaba kaa tusayna. Resultigan wuxuu yahay labadaba inaysan ka soo bixi doonin. Xasan, hal mar iska xir, dib u soo fursay maxkamaddu aragto 2020-ka inuu yahay. Iska xir kan hataa. Kan waa midkaan ku shaqaysanaynay baagdhe. Okay, daatadan marka 18, 19, 20, kii aan u soconay wuxuu ahaa 2020-ka. 20 noo fur. Okay, halkaan markaa taaganaa, marka intaana meel kala gelin, midka caadiga wasaaradda maaliyadda fur. Wasaaradda maaliyadda originalkeedii kan aan iska dhaaf. Okay, waxaan arki karnaa guud ahaan maxkamaddan ay arki kartaa in wax badan ee isku meeshaan rows badan iyo daatada hadda aad tusaynaysa u nadaamsaneen inay u nadaamsaneen. Factorkaan qaadanayna marka passport numberka ee passport number 40 22 46, 22 46. Intaan isla gaarin waxaan dareemaynaa no match inuu soo qoro, kuma jirto. Maxaa hadda maxkamadda tusnay invoice ee ku qornayd $800. Wasaaradda maaliyadda daatada iisoo dirtay waa tana, official email ee igu soo dirtay, waxaa ku qoran meeshaan no match, kuma jirto. Mar kalean ku celi karnaa saa u hubino. Haddii kale angle-kii kalean ka fiirinayna haddana markaan isbarbardhigga samaynay inaan aragno haddana. Okay, kan iska xir, immigrationka tag. Macnaha markaan no match wuxuu leeyahay wasaaradda maaliyadda markaan joogno waxaan ka fiirinaynaa lacag bixin oo keliya, laakiin marka aan halkaan joogno waxaan ka fiirinaynaa adeegii la qabtay iyo lacagtii wada socoto. Qaybtan marka passport A 40 46, sorry, 22 46. Sug marka meeshaas maxaa ka wada muuqda la wada arki karaa? A 40 22 46, baasaboorku wuu soo baxay. Geli, ku dhufo. Okay, ninkaas waa Uganda, dalka Uganda uu ka tirsan yahay, African Skies waay. Fiisaha waxaa laga sideed boqol, ha gudbin $800. Waa sanad. Fiiri, 22-da bishii 11aad 2020-ka, 21-da bishii 11aad 2020-ka. Adeega loo qabtay waa fiiso labadaas taariikh ah.
Systemkan hadda kii immigration miya?
Kii immigration annaga system oo caadiyan annaga leenahay ma jiraba. Waa labadii system, midna immigrationka ay leedahay, midna maaliyadda ay leedahay.
Kan kii immigration waa.
Kan kii immigrationka waay, halka column oo midkaas J ay ku qoran tahay waxay ka leedahay maaliyadda, si aan ula akhrino lacagta la shubay iyo midda aan la shubin. Halkaas markaa taaganaha marka columnka $800 maadaama uu yahay fiise sanadla ah 2020, 22-kii bishii 11aad 2020-ka, maalintaasaa waxaa uu ka bilaabanaya fiisaha waqtigiisa, wuxuuna ku eg yahay 21-ka bishii 11aad 2021-ka. Hore u soco, K tag, K. Halkaas waxaa ku qoran variance immigration. Variance immigration annagaasaa ku soo saarnay. Waxaan ku soo saarnay xogtan immigrationka ay nala wadaageen, xogtan wasaaradda ay nala wasaaradda maaliyadda ay nala wadaageen. Markii aan isku akhrinay baasaboorka nambarkaas leh in lacagtaasi aan loo shubin FMIS-ka. Waxaan u malaynaa inay caddahay taas. Aan hore u soconno. Waxaa ku sii jira marka isla hadda kusoo noqo FMIS-ka, kusoo noqo. Waxaa ku sii jira meeshaan work permit. Work permitka $540 ah meeshaan ku qoran. Waxaan caddaynay In work permitka systemkiisi la waayey, haddana warbixinteenna waxaan ku xusnay in lacaga work permita loogu talagalay aan dowladda loo shubin. Systemkii aan weynay ee work permitka uu ku shaqaynayay, maadaama xogtiisa aan lagu kalsoonaanin, hanaanka wuxuu ahaa qof kasta oo fiise sanadla ah ama fiise la siiyey waa inuu haystaa ruqsadda shaqada. Lama siin karo ruqsadda shaqada, fiise lama siin karo qofkan asoo ruqsad shaqa aana wadanin. Qofkan markuu ruqsadda shaqada wato waxaa la siin karaa inuu fiise yahay. Intaas kuma ekaan. Marka hal mar soo kici attachmentiga PDF-ka baasaboorka. Meeshaan waxaa inoogu muuqato A00. Meeshaan waxaa inoogu muuqato laba mid. Fiisaha rabaa, qaybta fiisaha waa mahadsan tahay. Systemka marka Excelka hadda aan idin tusnay waxaa ku qoran taariikhdaas 22/11/20. Ninkan inuu Ugandes ahaa, lacagtiisii la qaaday, fiisihiina la siiyey, halkaanaan ku caddeynaynaa oo adeegan waa la qabtay, saxiixiyaa saaran, hay-addii socdaalka, bassabort numberka, xilliga la bixiyey. Taas shaki kama taagno, maxkamadda hortaala, dadweynahana waa arki karaan. Maadaama adeegii la qabtay, sistamkii socdaalkana aan ku aragnay qofkan in $800 adeeg qiimihiisu yahay uu ku jiro, wasaaradda maaliyaddana aan ka weynay, sida hadda maxkamadda aan ka hor caddaynay, waxaan heli karnaa oo haddana maxkamadda usoo bandhigi karnaa isla lambarkaas baasaboorka oo ruqsaddii shaqada wata, $540, almost 800 waa isla fahmay, $540 oo asigana haddana attach ah. Dhammaan marka xisaabaadka aan soo sameynay iyo xanaanka aan u soo marnay iyo analysiska aan soo marnay sidaasay iskugu wada xiran yihiin. Hal mar waxaa ku noqotaa.
Waxaad sheegtay lacagta 800-a inaan systemka wasaaradda maaliyadda aan la gelin oo aynu ku jirin, immigrationka iyo documentigan hadda isku xiranna laga helayo. Si loo bixiyo fiisahan loo bixiyo, maxaa shardiya? In ruqsad la haysta maa shardiya? Maxaa isku xiran? Macnaha ruqsadda iyo fiisahan maxaa iskaga xiran?
Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Waxaa isku xiran, hal mar Excelka nagey Xasan. Meeshaan waxaa ku jiro, hal mar waxaan jecla, okay, basaboor numberka nagey Emma, qofka la siiye waaye, basaboor numberkaas uu wataa qofkaas Ugandes waaye, African Skies companyga la dhaho, xaalana degan oo u shaqeeyaa. Fiisaha la siiyey waa halkaas. Fiise intaan la gaarin marka, fiise intaan la gaarin, qofkan wuxuu ku qasban yahay inuu helo ruqsadda shaqada. Waddankan waddankiisi ma ahan, qofkan Ugandes waaye. Soomaaliya inuu ka shaqaysto marka hore waa inuu horta ruqsad helaa. Ruqsadda inuu helaa waxay ka horeysaa inuu fiise helaa. Qof aanan wadanin ruqsadda shaqada fiise uma soo gudbi karo. Ruqsadda shaqada maadaama qofkan la soo siiyey, wuxuu u soo gudbaa mid kasta. Marka wuxuu leeyahay hanaan iyo process la maro. Dabcan warbixinteennana waa ku caddaynay fiisaha hanaankiisa, work permitka hanaankiisa, intaba waa ku caddaynay. Marka aan joogno marka labada system, dhanka fiisaha automatically meeshaas waxaa cad hanaanka siduu ahaa qofkan in loo soo ogolaaday waddanka inuu ka shaqeeyo. Haddaan loo ogolaan fiisaba ma isla soo gaari lahayn, qofkan wuu iska noqon lahaa. Sababaha aan loogu ogolaan karin qofkan inuu xanuunsan yahay, inuu lacagihii bixinin, waxyaabo lamida, inuu shuruucda waddanka u yaalla inuu jibiyo, waxyaabo badan, because dadkan dad muslimiin waaye. Waxaa laga yaabaa qofkan inaysan diin ahaan inuusan ku qancina xataa laga yaabaa. Marka in halkaas laysla soo gaaraa waaba steps dheeraad ah. Marka laysla soo gaara marka fiiso, qofkan wuxuu haystaa Work permitkii oo haystaa. Waxaa isku xiran marka ruqsadda shaqada iyo fiisaha isku xiran. Ruqsadda shaqada qofka asoo ID aan haysan waddanka kama shaqayn karo sida caadiga ah. Haddaa aniga hadda maanta baxo oo waddan shisheeye tago, waa inaa helaa ogolaansho, waa inaa helaa ruqsad shaqo, waa iska caadi, waa mid taas oo kale ah. Saddexda system oo marka halkan ku midaysan waa marka noocaas: shaqadii arrimaha bulshada, hay-adda socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan u malaynaa guddoomiyaha ka jawaab. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabnaa inaan sii soconno. Aad baad u mahadsan tahay, Mudane Maxamed. Dood sharafta leh guddoomiye, waa mahadsan.
Hal arrin oo horaa jiray oo dhammaan dukumentiyadii aan la soo wadaagnay, sistemyada meeshan saaran, waxaan ogolnahay qareennada iyo maxkamaddaba dukumenti kasta waxaa nagala weydiin karaa. Hortiinaan rabnaa inaan ku soo bandhigno. Haddii aan ka socon karnana waa mahadsantihin.
Waa mahadsan maxkamaddu, waa mahadsan. Su-aashayda ku xigtay inaan ku weydiiyo, mudane Maxamed, mudane Hanti Dhowre, muddada aad sheegtay 2018 Maarij ilaa 2023, baaritaanka aad samayseen, lacagta shirkadaha loo adeegay tiradoodu waa imisa? Maxkamadda si la arki karo sidii tii hore ma u sharxi kartaa ama ma u soo bandhigi kartaa shirkadaha loo adeegay sanad kasta iyo sanad kasta lacagta la lunsaday, guud ahaan wadarta lacagta maqan, adeegii shirkad kasta adeegii loo qabtay iyo sanad kasta lacagihii laga lunsaday, adigoo soo koobaya?
Xeer lali, su-aashaas waxay qaadanaysaa waqti dheer. Adaa soo gudbisay, maxkamaddu way fahamtay, mid midaa dul istaagtay, maxdarka waa lagu qoray. Haddii aad wax cayinaho sambal iyo aa ka rabto waa weydii kartaa, laakiin adaa soo gudbisay, lambarka adaa sheegtay, adaa sharaxday.
Waayo, waa mahadsan. Su-aashaas waa su-aal dheer bay ila tahay sida guddoomiyuhu sheegay. Waxaan rabnay keliya inaan soo bandhigno ama xaqiijinno doodii aanu sheegnay iyo inay iswaafaqsan yihiin systemkaas, sistemyada la isla akhrinayo ee lasoo bandhigayo. Su'aalahaygan waxay si toosa hadda u aadayaan eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan.
Xeer lali, soo koob, waqtiga waa.
Waayo, eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan muxuu ahaa dowrkooda wada shaqayn? Se waxaad warbixin ama sawir kooban maxkamadda ka siisaa goobtii ay ku shaqaynayeen ee aad baaritaanka ku samayseen, goob noocee bay ahayd, see bayse u wada shaqaynayeen?
Waa mahadsan tahay, mudane xeer ilaaliye. Eedeysanayaasha hadda maxkamadda jooga doorka ay kala lahaayeen, qof kasta waxaan ku caddaynay warbixinta, qof kastana wuu heli karaa. Socdaal waa la kulmay baarista intay socotay, wuxuuna ii sheegay inuu qasnaji yahay, sida caddaynta aan ka soo qoray aan ugu qoray. Abuukar sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu yahay maamulaha laanta canshuuraha beriga ee garoonka. Maxamed Aadan waxaa la kulmeen tiim kale oo baarayaasha ka mid ah, waxaana caddayntiisu ku qoran inuu yahay maamulaha bangiga dhexe laanta aeroboorka. Intaas marka laga soo gudbo, meesha lagu shaqaynayey waxay leedahay waa goob ku taalo garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, dhanka qorax u dhac. Hal albaabaa laga soo wada galaa. Albaabka markii aad ka soo geshid, intii aadan dhismo yaroo gaabana ku yaallo oo ka kooban adiga shan xafiis ilaa lix xafiis. Inta aanan albaabka xafiiskiisa la gaarin waxaa yaallo container yar oo aanan dhammayn containerada caadiga oo 20 feetka ah, dabcan 2 mitir 3 mitir camal ah. Containerkaas marka waxaa ku shaqaynayay bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda. Halka marka albaabka u geshid xarunta, qolka koowaad ay ku shaqaynayeen wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, xarumaha xafiiska intiisa kalena ay ku shaqeynayeen hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waa mahadsanta.
Macnaha waxa weeye hal goob bay ku wada shaqaynayaan containerkaas labadooduba, saasaad ka wadaa?
Containerka dabcan 2 mitir 3 mitir, waxaana ku wada shaqaynayay bangiga dhexe iyo maaliyadda.
Waa mahadsanta.
Waa taas waa hore u sheegnay.
Warbixinteennana waa ku caddaynay almost.
Waa iska soo koobanaa su'aalaheena. Waxaa sharaxaad kooban ka bixisaa baadhitaanka ka hor siday u shaqaynayeen, lacagta u qabanayeen, iyo baadhitaanka kadib haddeer sida loo shaqeeyo, haddaad xog ka hayso.
Eedeysanayaasha dad ka mid ah oo aan wareysanay, caddaynna ugu qornay, waxa inoo xaqiijiyeen in wasaaradda maaliyadda ay lacagta qaban jirtay konteynerka dhexdiisa, taas oysan ahayn doorka markaas ay lahayd wasaaradda maaliyadda. Waxaa arrinkaas inoo caddeeyey, caddayntiisana aan kaga qornay maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka Aadan Cadde, wuxuuna sheegay in arrimo badan ay horey kaga yimaadeen arrimaha noocaas ah. Markii aan joognay baarista, waxaan la xiriirnay inaan hubinno hay'adaha adeeg bixiye adeegga loo qabanayay ee dowladda adeegga u soo doonanayay. Waxay inoo xaqiijiyeen in konteynerka aysan kala garanaynin maaliyadda iyo bangiga dhexe, hadba qofkii markaas arkaan lacagta ay u dhiibi jireen, xisaabaadkana saas ay ku qaban jireen. Mana ahan wax xaq ah oo sida nidaamka sharciga ah u shaqaynayay inay sidaas dhacdo, balse baarista kadib qof kasta oo wasaaradda maaliyadda ka mid ah ee joogo bangiga dhexe waxa uu qabtaa shaqadii loogu talagalay iyo waajibaadkii dowladda ee u idmatay. Baarista kadib waxaa la mid ah hay'adihii aan soo baarnay oo dhan xilligan intii ay baarista socotay iyo wixii ka dambeeyey, ma jirin wax sistamka nidaamkii hore loo shaqaynayay sidiisii ah. Intaysan soo bixin warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, baarista waxyaabo badan oo lagu saxaa jiro oo khaladaad ah, hanaankii lagu saxay ayayna qayb ka tahay inay hadda ay nidaamkaas u shaqeeyaan.
Hore waxaan u sharaxday dabcan, waa ka gudbayaa su'aashaas. Su'aalaha ugu dambeeyaan mudana guddoomiye marayaa.
Xeerlaaliye, 2 daqiiqa ku harsan.
Waay, waa mahadsantahay. Oh. Su'aalo badan ayaa ii dhiman. Mudane guddoomiye, waxaan ku wareejinayaa labada daqiiqo xeraale Farxaan.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo haysatiin, isku wareejiya ama kaliya weydiiye. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 4ta daqiiqa labadaa su'aal ku koob, macal jawaabuhu inay qaataan waa.
Mudane Baare, waxaan ku weydiinayaa warbixintiina waxaad ku sheegteen markaad ka hadlayseen eedeysanayaasha mid kasta inuu la qaybsanayo musuqa eedeysanayaasha kale. Maxkamadda si kooban ugu sharax qof kasta musuqa aad sheegteen doorkii uu ku lahaa ee uu la qaybsanayo eedeysanayaasha kale.
Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Warbixinteenna waxaa ku cad qaabka ay iskugu wada xirnaayeen mas'uuliyiintii meeshaas ka wada shaqaynaysa, qof kasta meesha uu ka lahaa. Ninaa wuxuu lahaa inuu lacagta qabto, ninaa wuxuu lahaa inuu ansixiyo adeegga, ninaa wuxuu ahaa adeegga meesha laga soo bilaabanayo inuu joogo. Sidaa darteed adeeggii la qabtay lacagtiisii aan dowladda loo xaraynin, maxkamadda horteeda aan ka caddaynay hadda adeegga iyo attachmentyada iyo sawiradii adeegga qaabka u dhacay, qof kasta oo door ku lahaa arrinkaas meesha uu ka soo bilowdo ilaa qofka ugu dambeeya waxaan ku caddaynay buuggaas sida cad u soo wada baxay ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu kaga soo baxay.
Okay, waan ku fahmay. Ka hanti dhowr ahaan waxaad sheegtay su'aalahaagii hore in lacago badan aan lagu shubin sanduuqa midaysan ee dowladda. Dakhliga dowladda ee aan lagu shubin sanduuqa midaysan ee dowladda ka hanti dhowr ahaan maxaa u taqaanaan idinka?
Waa mahadsantaha mudane. Wax kasta oo sharciga dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda waxaan u naqaanaa sharci darro.
Dukumentiyada dadka adeega laga bixinayay xarunta waaxda fiiso kordhinta ajaanibta waa qeybna lacagteeda waa la lunsadaa ayaa sheegtay, qeybna FMS-ka ayaa lagu xareeyey. FMS-ka ayaa ku xareyn jiray dukumentiyada lagu xareeyey.
Waa mahadsantaha mudane. FMIS-ka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Xisaabaadkan FMIS wasaaradda maaliyadda waxay leedahay inay ku xareyso dakhliyadan la qabtay, inay systemka ku xareyso waxaa iskale wasaaradda maaliyadda.
Specific qofkii lahaa ma baadhisiina ku ogaateen?
Baaristeena dad badanaa kula kulannay. Waxaan kula kulannay sarkaalka koowaad. Dabcan maadaama hadda halkan uusan joogin inaan magacaabo ma rabo, laakiin
Xeer ilaaliye, waa kaa dhamaatay.
Hal su-aal, guddoomiye, si kooban. Su-aasheeda ugu dambeysa waxaa waaye, si kooban maxkamadda ugu sharax saddexdan eedeysane. Dabcan musuqu wuxuu ku dhacay, waxaa loo adeegsaday dukumenti loo ekeysiiyey dukumentigii saxda ah, kadibna lacagtii dowladda ayaa lagu lunsaday. Si kooban marka waxaa ugu sharaxdaa, maadaamaad baadhihii gacanta ku hayay ee madaxda ka ah aad tahay, doorkii uu mid kasta lahaa, dukumentiyada been abuurkaana ku lahaa, musuqana ku lahaa, si kooban.
Waa mahadsantaha mudane xeer ilaaliye. Abuukar Maxamed Cali waxaan la xiriirnay agaasimihiisii waaxda canshuuraha beriga, waxaana weydiinay dukumentiyada lagu shaqeeyo iyo tiimbirayaasha lagu shaqeeyo ee aqoonsan tahay wasaaradda maaliyadda inuu nala wadaago. Wuxuu si official email noogu soo diray laba tiimbare ee loogu talagalay in canshuuraha beriga isticmaalaan, halka dukumentiyadii aan sistamyada ka soo bixinay ugu tagnay saddex system oo mid ka mid ah aanan meelna ka diiwaan gashaneen, lacaga badanna ay ku baxeen, mas-uulna uu ka ahaa Abuukar Maxamed Cali.
Maxkamaddu waxay siinaysaa sidaas si lamid ah abukaataha ama qareenka Abuukar Maxamed Cali in uu su-aalaha gudban oo weydiiyo baaraha xafiiska hantidhowraha guud.